Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Haddii aan sii guda galo warbixinada, wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya uu xilkii ka qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana maalmahanba soo baxaysay in madaxweynuhu ugu baaqayay inuu iscasilo, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu diiday. Shirkii u dambeeyey madaxweynaha iyo madaxweynaha maamul goboleyaasha iyo ra-iisul wasaaruhuba shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey si wada jir ay uga qayb galeen. Hadda baarlamaanka waxaa leeyahay 170 xubnood ayaa u coday, sideed waa ay diideen, cidna kama aamusin. Wararkuna waxay sheegayaan in baarlamaanka maanta buuqiyo sawaxan badan uu ka dhex dhashay, gacanqaad weliba uu ka dhacay. Hadda marka gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan, waa Maxamed Cusmaan Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay go'aanka xilka qaadista ee baarlamaanku ay ka qaadeen, iyadoo qodobada loo cogsaday xilka qaadista ra-iisul wasaaraha in xukuumaddiisu ay ku guuldareysatay in ay dalka gaarsiiso doorashooyin sanadka 2020-ka, waa doorashooyin qof iyo codaha sanadka 2020-ka, 2021-ka, in sidoo kale ay ku guuldareysatay dhammaystirta dastuurka, iyo sidoo kale iyadoo kala tashanaysa, ayuu yidhi, labada gole ee baarlamaanka iyo weliba bulshada rayidka ah, iyo sidoo kale in ay sidoo kale xukuumaddu ay ku guuldareysatay dhammaystirka dastuurka qabyada ah iyo xubno ay ka mid ahaayeen in sidoo kale maqaamka caasimadda inta aan la gaarin doorashooyinka ay xukuumaddu ay ka gaabisay. Marka qodobadaasi ayuu u cogsaday guddoomiyaha baarlamaanka markii uu ku dhawaaqayay xilka qaadista ee baarlamaanku ay u codeeyeen, iyadoo hadda la leeyahay magaalada Muqdisho sidoo kale buuq fara badan ayaa ka jira, laakiin baarlamaanku si rasmi ayay xilka uga qaadeen ra-iisul wasaaraha. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay inay soo gaartay nuqul ka mid ah amaba lasoo gaarsiiyey in xilka qaadista ra-iisul wasaaraha uu baarlamaanku ku sameeyey. Waxaana madaxweynuhu hadda u diyaar garoobayaa sidii uu ku magacaabi lahaa ra-iisul wasaare cusub, xilli wax ka yar 100 maalmood ba xilligii doorashada ay ka dhiman tahay, islamarkaana shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeyey laysku afkartay in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto, islamarkaana ay muuqanayso in sidoo kale hadda guddi farsamo loo saaray, iyadoo shir kalena 2 toddobaad kadib Dhuusamareeb la isugu laaban doono, qaabka nuuca doorasho ay noqonayso waddanka sidoo kale laga wada hadli doono. Waa arki doonaa wixii kasoo baxay xilka qaadistaasi iyo waxyaabaha ka dhasha, iyadoo ra-iisul wasaarahan ognahay in taageerayaal fara badan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aan usoo gudbo waddankan Maraykanka, maalintii afraad oo isku xigta ayaa in ka badan 1000 qof ay waddanka ugu geeriyoodeen sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Waxaa hadda la leeyahay Jimcihii oo shalay ahayd 1019 qof ayaa waddanka ugu geeriyootay. Khamiistii 1140 qof ayaa waddanka ku geeriyootay. Arbacadii waxaa ku geeriyootay 1133, halka Talaadadiina ay ku geeriyoodeen 1141. Marka in ka badan 4500 oo qof ayaa afartii maalmood ee ugu dambeysay cudurka coronaviruska waddanka Maraykanka uu geeriyooto. Shalay kiisaska laga helay waddanka 73,655 kiis ayay ahaayeen. 19 gobol ayaa weli kiisasku ay sarreeyaan, lix gobol hoos ayay usii dhacayaan, 25-na waa dhexdhexaad ayay hadda leeyihiin. Gobolada ugu daran hadda kiisaska ugu badan laga helayo waa California, Arizona, Texas iyo Florida. Floridana waxay noqotay gobolka saddexaad ee ugu kiisaska badan marka la eego dhanka cudurka coronaviruska waddanka, waxaana ka horeeya California iyo New York oo keliya. Waxaana hadda muuqanaysa marka in dhakhaatiirtu ay ka digayaan goboladaasi iskuullada dib loo furayo. 150 khuburo oo isku jira saynisyahano iyo khubro caafimaad, dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin ayaa hadda waxay waraaq furan u direen madaxweynaha dalka Donald Trump, Congresska iyo weliba guddoomiyaasha gobolada, iyagoo dalbanaya in waddanka mar kale la kala xiro si nolosha dad badan loo badbaadiyo. Waxay leeyihiin waddanku xaalad halis ayuu ku sugan yahay, waa in la kala xiraa mar kale si nolosha dad badan loo badbaadiyo. Waxaana sidoo kale madaxweynaha iyo Congresska iyo guddoomiyaasha gobolada ay waraaqdaasi u direen, waxaana ay leeyihiin in xilligan in waddanku uu sii furnaado halis aada u xoogan ayaa ku jirta. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in waddanka mar kale la kala xiro si nolosha dad badan loo badbaadiyo. Waxay sidoo kale dalbanayaan in la kordhiyo baaritaanka dadka lagu sameynayo, qalabka baaritaanka lagu sameynayo, iyo sidoo kalena in qalabka protective PPE da la yirahdo oo shaqaalaha caafimaadka ay qaataan loo baahan yahay in kuwa badan la soo saaro si nolosha dad badan loo badbaadiyo. Gobolka Florida, sida aan sheegay, hadda waxa uu ka mid yahay gobolada kiisaska ugu badan laga helayo. Waxaa la arkayay booliska gobolada California iyo Florida oo ticket siinaya dadka diida inay maaskaraati xirtaan, maadaama qayb ka mid a gobolka Florida uu maaskaraatigu qasab ka yahay, inkastoo madaxweyne gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis uu diiday in uu qasab ka dhigo ama waajib uu ka dhigo in maaskaraati guud ahaan gobolkaasi la xirto, laakiin qaar ka mid a degmooyinka ayuu qasab ka yahay ama waajib ka yahay in la xirto. Marka booliska ayaa la arkay iyadoo dadka qaarkood ay ticket siinayaan.
Shalay madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka California Ron DeSantis waxay shir jaraa'id si wada jira ugu qabteen, amaba uu kasoo qayb galay shirka jaraa'id oo madaxweynaha uu qabanayo. Hadda wixii u dambeysay, saddexdii beri u dambeysay, madaxweynuhu uu qabanayo arrimaha cudurka coronaviruska uu kaga hadlayay, ayaa waxaa kula soo biiray guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis oo ah nin Republicana. Waxaana madaxweynuhu uu saxiixay afar wareegto, taasi oo hoos loogu dhigayo daawooyinka dadka loo qoray ee Maraykanka qiimahooda, iyadoo madaxweynuhuna uu sheegay in loo baahan yahay in qiimo jaban dadka loogu iibiyo daawooyinka, maadaama xaaladda dhaqaale ee waddanka ay aada u cakiran tahay. Waxaana la arkayay guddoomiyaha gobolka Florida oo ah nin Republicana oo intii madaxweynuhu shirka jaraa'id uu qabanayay kuraasta fadhiyey, markii dambena madaxweynaha kula soo biiray shirkiisa jaraa'id. Islamarkaana waxaa guddoomiyaha gobolka California, waa guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis, si aadan loogu cambaareeyey inuu waajib ka dhigi waayo in guud ahaan maaskaraati la xirto gobolkaasi oo uu diiday, inkastoo gobolkaasi hadda laleeyahay 8da daqiiqaba qof ayaa cudurka coronaviruska ugu dhimanaya. Marka waxaa hadda muuqanaysa in gobolka Florida uu noqday gobolka saddexaad ee ugu kiisaska badan guud ahaan Maraykanka. Marka hay-adda CDC da oo hay-adda xakamaysa cudurrada hadda waxay soo saartay talooyin cusub, maadaama iskuuladii dib loo furayo toddobaadka soo socda. Waxaana talooyinkaasi ka mid ah in macallimiintu iyo xitaa ardadu hadday suuragal tahay ay maaska xirtaan, in markasta nadaafadda gacmaha lagu dadaalo, in kala fogaansho la muujiyo, in sidoo kalena haddii ay laga maarmaan noqoto bannaanka ardada wax loogu dhigo halkii gudaha galaasida loogu dhigi lahaa, iyo sidoo kalena in caruurta ay loo kala qaybiyo qayb qayb, oo caruurtaba galaaskiiba waxaa la leeyahay in ka badan 10 arday amaba ka yarba in galaas kastaba ay galaan si loo badbaadiyo nolosha dadka amaba caruurtaas. Waxaa laleeyahay hadda caruurtu khatar ma ahan cudurkan inay qaadaan, laakiin hadda dhakhaatiirtu waxay soo tabinayaan in 64 caruura ay guud ahaan wadanka cudurka coronaviruska ay ugu geeriyoodeen, iyadoo sidoo kalena hadda maalmihii soo dhaafay lasoo tabinayay in Texas iyo Florida ay jiraan caruur ugu geeriyoodo. Texas canug 5 jir ayaa ku geeriyooda leh, Floridana gabar 9 jir ah ayaa ku geeriyootay ayaa leh. Madaxa hay-adda CDC da Dr Robert Redfield waxa uu sheegay inay muhiim tahay in iskuullada dib loo furo, laakiin waxa uu sheegay in loo baahan yahay talooyinka hay-adda CDC da in la qaato, inkastoo madaxweynuhu ku tilmaamay inay yihiin kuwo adag islamarkaana aad u qaaliya. Hadda waxaa la leeyahay caruurta sidoo kale waa in heerkulkooda la tijaabiyaa ka hor inta aysan galaasyada gelin. Dhakhaatiirta caafimaadku hadda marka waxa ay leeyihiin caruurta da'doodu ay u dhexayso 10 sano ilaa 19 sano si dadka waaweyn ayay cudurka ay u gudbin karaan, inkastoo madaxweynuhu hore u sheegay in meelaha cudur kiisaska ugu badan ee cudurka ay ka jiraan dib loo dhigi karo furista iskuullada, ayaa haddana waxa ay dhakhaatiirtu ay ku talinayaan in goobaha ay kiisaska laga helayo ay 5% ay gaarayaan dib loo dhigo in iskuullada dib loo furo, laakiin hadda dadaalka iskuullada dib loogu furayo weli waa u socdaa. Dr Anthony Fauci oo aad la socotaan inuu yahay daktarka ugu sarreeya dhanka cudurrada faafa ee waddanka ayaa hadda waxa uu leeyahay waxa uu helay fariimo hanjabaada oo lagu hanjabayay isaga iyo qoyskiisa, xaaskiisa, saddexdiisa gabdhood, isagoo xaqiijiyey in hadda uu lacag siiyey ciidamo ammaan oo u qaasa isaga oo ilaaliya. Dr Anthony Fauci ayaa waxaa la socota in toddobaadyadii ugu dambeeyay Aqalka Cad uu isku dayay sumcadiisa. Xubno ka tirsan Aqalka Cad sida laleeyahay waxay isku dayayeen inay hoos u dhigaan sumcadiisa, maadaama ay ku eedeeyeen in hadallo badan oo been ah uu ka sheegay arrimaha cudurka coronaviruska. Madaxweynaha isaga ma wada hadlaan. Waxaa laleeyahay shirarka jaraa'id ilaa madaxweynuhu qabanayo kama soo qayb galo, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu isagu muddo dhowr bilood aysan wada hadlin. Hadda waxa uu leeyahay marka waxaan helay fariimo in lagu hanjabayo aniga iyo qoyskiisa. Sidoo kale waxaa laleeyahay sanadkii 1980kii ayaa email nacayb ah loo soo diray Dr Anthony Fauci markii HIV AIDSka uu guud ahaan caalamka ka dilaacay amaba wadamada qaar uu ka dilaacay, iyadoo sidoo kalena hadda uu leeyahay marka waraysi uu siiyey CNN uu ku sheegay inuu helay fariimo hanjabaada oo isaga iyo qoyskiisa loogu hanjabayo. Marka sidoo kalena waxaa hadda soo idlaaday xalab ku ekaa inta badan gobolada wadanka dadka waxa ay siiyeen ama ay kordhiyeen in guryaha aan laga saari karin, laakiin xalay ayaa ugu dambeysay. Ilaa hadda 29 gobol oo ka mid ah gobolada 50ka ee waddanka waxaa laleeyahay hadda dadka guryahooda waa laga saari karaa, maadaama goboladaasi shuruuduhu ay u dejiyeen oo ah inaan laga saari karin dadka guryahooda ay xalay ku ekayd. Ilaa iyo 12.3 milyan oo dad kiristayaal oo guryo kariya ku jira ayaa hadda waxa la leeyahay waxay qarka u saaran yihiin inay guryo la'aan noqdaan. Waxaa la siin doonaa ogeysiis muddo 30 maalmood inay lacagta ku bixiyaan, haddii kale guryaha looga saari doono. Waxaa la leeyahay 20% dadka kiristayaasha waa caddaan, halka 44% ay yihiin Hispanic iyo Latino, 43%na waa dadka madowga ah ee waddanka ku dhaqanaya, Black Americanka. Marka hadda gobollada intooda badan waxaa la leeyahay way ka dhamaatay in dadkaasi aan guryahooda laga saari karin, oo haddii loo baahdo hadda guryahooda waa laga saari karaa, iyadoo sidoo kalena lacagtii unemploymentiga ay ku eg tahay maalinta berri ah. Haddana dad fara badan ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin in guryahooda laga saaro, xilli weli Kongareeska isku raacin waxa laga yeelayo lacagtaasi unemploymentiga, in la jarayo, in la yaraynayo iyo sidoo kale in halkeeda loo daaynayo. Ilaa hadda weli wax go'aana Lagama gaarin. Marka arki doona wixii ka soo baxa. Hadda caalamka kiisasku waxa ay gaareen 15,700,000 ayay kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 640,000 sidoo kale hadda sii cagacagaynaysa. Kiisaska Maraykanku 4 milyan ayay kor u dhaafeen. 2 toddobaad ayaa laleeyahay gudahood ayaa 1 milyan lagu helay. Dhimashada Maraykankana 145,500 ayaa hadda ay kor usii dhaafaysa. Marka warbixinadii ugu dambeeyey ee maanta nala socodsiinaya. Haddii aad nala joogtay Cilmi Waare Media, waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysato. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.